جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد، إن شاء الله نواصل ما به وقفنا عند قول الناظم رحمه الله: الإدغام. والنون من ياسين فعلا مدغم في الواو بالخلف ونون والقلم. أظن أحكام النون الساكنة والتنوين اتضحت واضحة إن شاء الله. أحكام النون الساكنة والتنوين markaan doonayna inaan tadriib ku qaadano ma naqra yumaran التلميذ على قراءة القرآن baa lagu garan karaa. مثلا haddaan suura hadda iska soo qabsanno, bismi illaahi araxmaani araxiim, waalcaadiyaati dabxan falmuuriyaati. Markaas su'aal baad weydiinaysa, waxaad leedahay waalcaadiyaati dabxan dabxan, halkaa maxaa ku jira? Waa inuu markaa kuu tilmaamo, ku yidhaha tanwiin, fiihi tanwiin, alcaadiyaati dabxan, fama falladii ايش اللي bacdaha, maxaa ku xiga? Wuxuu ku odhanayaa faa. Marka waxaad leedahay alxuruuf afaa min ay alaxruf? Marka wuxuu ku odhanayaa xuruuf alikhfaa. Waxaad leedahay haddaba maxaan samaynaynaa? Nukhfi nnuuna waltanwiina fi lfaa maca algunna. Markaasaad leedahay intiq, ku dhawaaq. Marka wuxuu odhanayaa dabxan falmuuriyaati. Intaasoo marxalo ayuu soo marayaa tilmiidku cinda altadriibi calayha, ilaa ay marka dambe malaka sahla ay u noqoto. Waadixa jiddan. Falmuuriyaati qadaxan falmugiiraati haddaan nidhaah, qul.
قدحا.
Maxay tahay? Tanwiin wala nuun saakina bacdaha? Walfaa min xuruuf maada akhfayna? Maxaan qarinay? Annuun asaakina waltanwiin, tanwiinta halkan. Kayfa النطق?
قدحا.
تمام. فالمغيرات صبحا فأثرنا، نفس الشيء.
فأثرن به نقعا فوسطنا.
إيش هذا؟
إخفاء.
يعني تنوين بعده فاء، والفاء من حروف الإخفاء، وهكذا. فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن.
لو ذكرت لو ذكرت الحركة، يعني كم من حركة الغنة ما ذكرت.
أه؟ الأخ يسأل يقول: كم حركة للغنة؟ والله في نزاع هناك، بعض أهل العلم يقول لك ليس هناك شيء اسمه حركة إلا في المدود، لأن الحركة عبارة عن حرف متحرك وهنا لا حركة فيه، لكن هناك مدة زمنية للغنة، مدة زمنية للغنة تضبط بالمشافهة. إن ولما أنفسكم، مدة زمنية هي هذه بس.
منهم من يطيلها.
وإن أطالها للتعليم فلا بأس، لكن مبالغة lama ogola, ziyaado badanna lama ogola. طيب، بعض الناس يقولون إنها قدر حركتين، قدر حركتين من إن، وبعض الناس ينازعون يقولون هذا لا وجود للحركتين هنا، والله أعلم. قال الشيخ: والنون من ياسين فاعلم مدغم في الواو بالخلف ونون والقلم، ونون والقلم. الإدغام wuxuu ka hadlayaa yani tafsiil lilidqaam. Idqaamku horuu kugu soo hormaray in xuruufu yarmuluuna uu yahay, laba u kala qaybsamaan, yanmu iyo laam yaraa, in aan idqaam jirin haddii nuunta iyo xaraf ka mida xuruufu yanmu ay kelimad ku kulmaan. Arrintaasoo dhan adoo ogaabuu haddana tafsiil yar dabageliyey oo uu ka hadlay alidqaam. Wuxuu yidhi: wannuunu min yaasiina faclam mudqamu. Nuunta Yaasiin waa nuun reeban. Yaasiin hiya nuun saakina. Maxaa ku xiga? Waaw baa ku xiga. Waalqur'aani, Yaasiin waalqur'aani. Kadalika nuun waalqalam, nuun waa nuun reeban. Feen nuunta reeban awe? Nuunta reeban awe? Nuun waalqalam, nuun reeban maku jirtaa mise maya? Jawaaba awe, feen hiya? Nuunta bacda alwaawi ah. Nuun hadihi nuun saakina, maxaa ka daba dhacay? Waaw baa ka daba dhacay. Ayib, qaacidadii maku dabaqaynaa hore? Ileen nuun reeban oo waaw ka daba dhacay xukmigiisu waa maxay? Idqaam maca alghunna, idqaam maca alghunna. Marka waxaan odhanaynaa Yaasiin waalqur'aani alxakiim, nuun waalqalami wamaa yasturuun, mise waa idhaarinaynaa, waxaan aqrinaynaa Yaasiin waalqur'aani, Nuun waalqalami, see la yeela? Ha, idhaar wala idqaam? Bacduhum qaal idhaar, bacduhum idqaam. Idqaam haddaad tidhaahid waa cala alqaacida saabiqaad ku socotaa, soo maha? Ilaa qaacida horey u haysatay, nuun kastoo reeban waaw hadduu ka daba dhaco idqaam maca alqunna, haddayba laba kelimad kale yihiin, Yaasiin kalima waalqur'aani kalima ukhraa. Laakiin waa laga daba yimid. Marka wuxuu ku yidhi wannuunu min Yaasiina faclam, ogow, mudaqam, waa mid la idqaamay, ay fi lwaawi, waawga ka dambeeyo, walqur'aani ah, bilkhulfi laakin maca alkhilaaf, yani laysa wajhan waaxidan, fiihi idhaar wa fiihi idqaam. Wanuuna walqalam kadalik, nuun walqalam aydan waa sidoo kale. Yani quraa'da khulfiga wuxuu u jeedaa nuqila hada wa nuqila hada, nuqila alidhaaru wa nuqila alidqaamu. Idqaam cala alqaacidati asaabiqa, idhaarna waa tabcan lilriwaaya, saasaa la soo naqliyey. Laakiin haddaad tidhaaho Xafsa can Caasim muxuu aqriyey, faxafsun qara'a bilidhaar walaysa bilidqaam. Xafsa markaad aqriyayso, Abu Camran waa lamid isagane, waxay aqriyeen bilidhaar walaysa bilidqaam. Waxaad aqriyaysaa Yaasiin waalqur'aani alxakiim, nuun waalqalami wamaa yasturuun, tudhiru nnuun cinda Abi Camr wa cinda Xafs wa cinda bacd alquraa, soo ma garan? Laakiin bacd alquraa waxay aqriyeen bilidqaam, Yaasiin waalqur'aani alxakiim, nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waana wajh min awjuhi riwaayat Xafs oo fi tayiba ah, laysa fi shaatibiya. Almashhuur can Xafsin waa idhaarka, waxaa lagu sheegaa awjuh min awjuhi tayiba ayaa lagu sheegaa, walaakin sida shaatibiyada ku qoran ama mashhuurka ee la aqriyo waa idhaar wey. Hada fi xaalati alwasl, haddaad wasliso waay. Ama haddaad ku joogsato maba isu imanba, nuuntii reebanaa iyo wowgii halkan isumayna imaan. Kadaka min taasiina cinda almiimi fi suuratayni fastafi tacliimi. Kadaka sidaasoo kale ayaa min taasiina, annuuna min taasiina cinda almiimi fi suuratayni, ay mudghamatun, fastafi tacliimi, mudghamatun bilkhulfi ee fastafi tacliimi, tacliimtayda faa'iidayso. Taasiin miim imise goor bay qur-aanka ku timid? Ha, yaa ayuha alxufaad, kam taasiin miim fi lqur'aan? Allah Allah Allah, limaada sukuut? Ha, marataani faqat, alshucaraa walqasas. Suurat الnamli ma fi taasiin miim? Suurat الnamli taasiin, وسورة النمل ليس فيها خلاف، نونها مخفاة في التاء. طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين، هذا قولا واحدا وإخفاء. لكن طاسين ميم في الشعراء وفي القصص Xamza ayaa wuxuu aqriyay بالإظهار. Xamza min القراء السبعة قرأ بالإظهار، wuxuu aqrinayaa bismi illaahi alraxmaani alraxiim طيسين ميم، faqara'a bilidhaar. Baaqi alquraa maxay aqriyeen? Bilidqaam cala alqaacida, nuun reebanoo miim ka dambeeyo, idqaam maca algunna, taasiim miim. Ilaa Abu Jacfar. Abu Jacfar oo quraa alcashara ka mid ah, isagu wuxuu aqrinayaa sakta. Saktadu waxay keenaysaa cadam iltimaasi alxuruuf, yani cadama iltiqaa'i alxuruuf, xuruuftii baaban kulmaynba. Marka Abu Jacfar haddaad aqriyayso waxaad odhanaysaa bismi illaahi alraxmaani alraxiim ta siin miim tilka aayaat, وهكذا في كل الأحرف مقطعة wuxuu aqrinayaa sakta baynaha. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim kaaf haa yaa cayn صاد بالسكتة ayuu aqrinaya. Hadihi qira'at Abu Jacfar. Laakiin inta aqriday wasliga kama qad samictum, xuruuf alhijaa almuqataca kulligeed wa cala axkaami الnuun الsaakina والtanwiin. Mathalan cayn صاد mukhfaa qawlan waaxidan, mukhfaa qawlan waaxidan. Xaamiim cayn siin qaaf, meesha khulfigu ka yimid waa saddex kelimadood: Yaasiin Iyo nuun iyo taasiin maca almiim, miimta la socota waay. Walidalika qaala kadaka min taasiina cinda almiimi, waa qayd hadda ogow, tan miimka wadanin kuma jirto iyadu, waa muttafaq calayha. Fi suurataynina waa shucaraa walqasas. Fastafid tacliimi. Qaala ashaykhu walaysa bacda annuuni raa walaa laam. Haddaad saa aqrido beytka waa kala jabaya, marka walaa laam iska dhabay leeyihiin qaarkood. Walaysa bacda annuuni raa'un walaa laam, oo iska goo min ajli wasniga inuusan kala go'in. Walaysa bacda annuuni ma dhicin, walaysa bacda annuuni ma ahaanin raa'un walaa laamun bikilmatin, oo kelimad keliya ah. Nuun reeban oo laam ka daba dhacday ama nuun reeban oo raa ka daba dhacday oo kelimad qura ah qur-aanka kuma jirto, waa laga yaabaa inay carabigana ku jirin. Laabudda nuun reeban hadday raa ka daba dhacdo ama laam inay laba kelime kala galaan. Marka mar hadday saas noqotay, idan istinihii xuruufu yanmu ma soo gelayso, leanna loomama baahna nuun reeban oo laam iyo raa fi kalma waaxida laa yuujad lahu mathiil walaa yuujad lahu fi lqur'aan. ممكن تجدها في الإنجليزي ولا في إيطالي ولا في أي لغة أخرى، ما أدري، حتى في اللغة العربية laga helana waa dhici kartaa, laakiin qur-aanka kuma jirto. Sida man lar oo kale, man lar oo kale, yani ma أدري، لكن لا توجد نون ساكنة مع لام أو راء في كلمة واحدة، لا توجد. طيب، ولا يجوز الإدغام ولا يجوز الادغام، إدغام ma bannaana low waqaca hadday dhacaan kalwaawi walyaa xatman go'an, waa tii horay unbuu ku soo celiyey. Walaa yajuusu lidqaam, idqaam ma bannaana low waqacaa haddii ay dhacaan, ay nuun maca xuruufi alwaawi kalwaawi walyaa, maca xuruufi alidqaam kalwaawi walyaa fii kalmatan hadday dhacaan, laa yajuusu alidqaamu xatman go'aan. Waasaan soo marray dunyaa wa bunyaan wa qinwaan wa sinwaan. Kada waxaa lamida buu yidhi bianmaarin, kada bilafdi anmaar. Anmaar jamcu namiir aw kada, asalkeedu maxay ahayd ma adri, walaakin uctubirat fima bacd, waxaa looga soo qaatay yani kelima waxay iska noqotay calam cala shakhs aw cala qabiila aw qabiilat anmaar aw kada. Ammaar lama odhan karo, ammaar lama odhanayo, walaa budda min alidhaar. Anmaar yanmuu aydan, fulaanun yanmuu ama asabiyu yanmuu, yanmuu ma odhan kartid, lianna kalima waaxida waa nuunkii iyo miimkii kelimaday ku kulmeen. Zanma, annaaqatu zanmaa hiya maqtuucatu ludun. Annaaqatu zanmaa waa hasha dhegta ka go'an baa zanmaa la yidhaah. Falaa taquul hadihi naaqatun zanmaa baad odhanaysaa, walaa taquul zammaa. Dabcan qur-aanka kama mid aha, kumana jirto. Wanaxwiha ay wixii la mid ah. Wafin maxal wajhaani xaq kadaka fii hanmarishin, fii hanmarishin wafin maxaq. Waa iska kalimaad sarfiya lugawiya tufiiduka in sha Allah, laakin laa calaaqata laha fi lqur'aan, lianna qur-aanka kama mid aha. Wafin maxal wajhaani, in maxaa ashayu shaygii waa tirtirmay waaye, maxawtu shaya baan tirtiray, fanmaxaa waa tirtirmay. Nuunkaas miimka ma ku idqaamaysaa oo immaxaa ma odhanaysaa? Fiihi wajhaani, laba waj baa ku sugan. Waxaad odhanaysaa maxawtu shaya fammaxaa, wain shi'ta taquulu fanmaxaa fatudhir. Wafin maxal wajhaani xaq, labaduba xaq weeye. Kadaaka fii hanmarishin, hanmarish waxa weeye waa alcajuuz almutaribata alkhalqi, cajuusta intay gabowday yani kala daadatay weeye, ee kala daadatay tacbaanka ah, ee habarta gabowday ee kala daadatay baa hanmarish la yidhaha. Yaa camcam maa u baxaysa adiga? Allahu aclam, saas maa la yidhaha. Almuhim, horta magac wanaagsan inuuna ahayn waxbaad ka garan, lafdigaad ka garanaysaa. Hanmarish inuuna magac fiican ba ahayn baad ka fahmaysaa. Waa islaan habar gabowday oo kala daadatay weeye. Marka han marish miyaa la leeyahay mise ham marish? Laba wej baa ku bannaan. Kadalika in maxaqa ay barakadii baa ka tagtay, muxiqa ashayu ay muxiqat barakatuhu fanmaxaqa, jaaza an taqul fanmaxaq wajaaza an taqul fanmaxaq, walakin hadihi kuluha fawaa'id lugawiya la calaaqata laha bilqur'aan.
Qur'aanka asbaqna alqowl arbaca kalimaat bas, afar kelimadaad u weeye, iska ilaali. Hadda Soomaaliduna way khaldaan, kuwii dadkii hore oo tajwiidka akhriyi jirin dunya way khaldaan. Wama alxayaatu dunya bay iskale, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, dunya dunya, la ghalat. Adhir nuuna, nuunka idhaari, lianna nuunka iyo ya'da kelimad quray ku kulmeen. Wama alxayaatu dunya dhe, addunya ilaa mataacu lguruur, dunya. Waan arki jiray sheekhan ku dhibtoon jiray dadka qaarkiis, war dunya marka war bal dun dhe, dunta wax lagu tolo dheh, dun bal dheh, dun wahaakada dunyaa dheh, saas oran jiray marka. Lianna waxa weeye dunya buu iskale, wama alxayaatu dunya, qaar baan marka lagu karayn, wama alxayaatu dunya dheh, idhaari, markaasuu dunya. Ya akhi marka dambe wuxuu leeyahay dun ma taqaanaa, dun dun, haa dun waan aqaanaa, dun dheh bas, wama alxayaatu dunya. Allahu almustacaan. وهكذا. ويجب الإدغام في آمنا مني وعني قل ولا يحزن. ويجب الإدغام، إدغامku waa waajibay في آمنا. Hadde waaba arrin iska macruuf he, sheekhu wuxuu u keenay waa un iska ziyaadaat faqad. Yacni aamanaa laba nuuna ku jirtuu ka wadaa, nuunu aamana iyo nuunu damiir oo jamaacat almutakalimiin. Aamanaa naxnu, annagaa rumayn. Marka alaslu fi aamanaa waa ficil iyo faacil. Aamana ficil baa nuun baa ugu dambeeya, nuunu damiirna waa ku xigtaa. Labadaas nuun inay isku idqaaman yihiin waa laa shaka, maba shakiba kama taagna. Wax aamananaa yidhi maba jiraba. Aamanaa fahuwa mudqam, waa la isku idqaamay labadaas nuun, hal nuunna waaba loo qoraa fi lqur'aan. Miniina sidoo kale, minii asalkeedu waa maxay? Waa min oo nuun wadata iyo nuunulwiqaayati markay yaau lmutakalim ay la xidhiirto, oo ya'daas maadaama ay la xidhiirtay si uuna nuunku si uunan u hoos dhabin xarafka hore ayaa nuunulwiqaaya wax ayaa la siiyey. Marka nuunulwiqaayadaas iyo nuunkii kelimadda waa la isku idqaamay oo minii wa cannii walaa yaxzanna, ficilka yaxzana buu ahaa, waa ficil oo ma garanaysaa mudaaric ah oo lijamaacati alinaaf, ka bacdina nuun attawkiid baa la xidhiirsantay yaxzanna, marka waa la isku idqaamaya. Taasna dee sheekadeedu ma aha, ma garanaysaa waxa u baahan in lasii tadwiixiyo, waa iska macruuf yani. Xukmu lmiimi saakinati in taskun ilmiimu wujuuban udgimat fi miliha wacinda baa'in ukhfiyat bigunnatin wacinda baaqi laxrufi qad udhirat xatman cala alqowli alwafi walyaxdar iltaali min alikhfaa'i laha lada alwaawi wacinda alfaa'i. In taskun ilmiimu, miimtii hadday reebanto, halkaa maxaa ku baxay? Hadday xarakaysan tahay baabkan kuma jirto. In taskun ilmiimu haddii ay reebanto, udqimat waa la idqaamay wujuuban, yani waajiban waa la idqaami fii miliha, fii miliha, fii miimin miliha, miim reeban oo miimi ka daba dhacday idqaam waajib buu noqonaya, lama idhaarin karo. Lakum waa miim reeban, maa kasabat oo miim kalea ku xigay, lakum maa kasabat ma dhihi kartaa? Maya, waa inaad idqaamto. Lakum maa, idhaaru lgunnana waa inaad la timaadin, lianna miim shadan buu noqday, labadii miim miim qura oo shadan buu isu bedelay, marka waa inaad idhaar algunna la timaadin. Waa mas'ala macruufa. Wa cinda baa'in, ay walmiimu saakinatu cinda baa'in ukhfiyat, waa la qariyey, ukhfiyat bigunnatin, ikhfaa la aqriyey maca algunna. Waataan horay u soo marnay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin tii aan horay u soo marnay nuun reeban bay ahayd oo miim loo gadiyey oo baa lagu ikhfeeyey. Min bay ahayd, min baa tidhi, ka bacdina min bacdi baa tidhi ama min bacdi baa tidhi, horaan u soo marray taa soo maha. Tani waa lamiduun, laakiin waa miim iyadu nuun kama soo gadoomin, horay miim isaga ahayd. Marka sida wahum bilaakhirati, wahum bilaakhirati waa miim reeban, ba'da waad ku ikhfaynaysaa maca algunna, fataqra'u haakada wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Tarmiihim bixijaara, tarmiihim bixijaara. Waxaa mamnuuca kazi inaad samaysa baa lagu leeyaho, bishimaha aad isugu qabato oo tarmiihim oo kale tiraahid, taa laguma ogola. Waxa iyo inaad jafwadan la timaadid oo tajaafi aad samaysidoo tarmiihim, dadba aad u sii mubaalaqooda arrintan ka hadlayay ah, arrintan ka hadlayay bay aad ugu sii mubaalaqoodaan. Waxay ku leeyihiin si uu arrintu ay ikhfa u noqoto waa in furja la sameeyaa, Bayna ashafatayni, wahada khata kama bayana fi lqowl. Qaala ashaykhu: wacinda baaqi alaxrufi qad udhirat xatman cala alqowli alwafi. Meesha baa ukhfiyat bigunnatin uu yidhi, arrin buuna tilmaamin Ibnuljazari raximah llah uu sheegay cala almukhtaari min ahli aladaa buu yidhi. Kitaabkanna waxaan ku ogey naadimkan inuu mutawasic yahay oo aqwaasha inta badan kan, laakiin qowlkan wuu iqfaaliyey. Wuxuu iqfaaliyey ani garan maayo. Qowl raajic waxaa jira oo sax ah oo maqruu ah oo miimta reeban hadday ba'i ka daba dhacdo in la idhaarin karo oo la aqriyi karo: wahum bilaakhirati, tarmiihim bixijaaratin, tarmiihim bixijaaratin, oo la idhaarinayo. Waa qowl saxiix ah waa maqruu, waana la aqriyaa, laakiin waa laga raajixsan yahay. Waa ka meesha Ibn Aljazari raximah llah uu leeyahay cala almukhtaari min ahli aladaa, cala alqowli almukhtaari min ahli aladaa weeyaan. Laakiin qowl aan mukhtaar ahayn baa jira oo idhaar in baada miimka la idhaariyo hadday ba'i ka daba dhacdo. Uma qaala: wacinda baaqi alaxrufi, xuruufta inta soo hadhay, miim reeban oo miim ka daba dhacday waa idqaam, miim reeban oo baa ka daba dhacday waa ikhfa, waa ka lagu magacaabo ikhfa shafawi. Cinda baaqi alaxrufi, xuruufta inta soo hadhay, qad udhirat xatman, waa la idhaariyey go'aan ah, cala alqowli alwafi, cala alqowli alwaafi alsaxiix almashhuur. Walyaxdar ittaali, ha ka digtoonaada buu yidhi ninka qur'aanka akhrinaya, attaali ay aladii yatlu alqur'aan, min alikhfaa'i, min ikhfaa'i almiimi saakinati laha, min alikhfaa'i laha ay lilmiimi saakinati lada alwaawi wa cinda alfaa'i. Miim reeban hadday waa ama faa, waaw ama faa ka daba dhacaan, iska ilaali inay qarsoonto, waxay halis tahay inay qarsoonto buu u jeedaa. Oo dad badan oo akhrinaya buu arkay hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, him wala addaaliin, oo miimkiiba qariyey, bilwaawi ku qariyey. Waana arrin mamnuuca ee ka digtoonow. Waa meesha uu odhanayo saaxibu Tuxfati Alatfaal: waxdar ladaa waawin wafaa an takhtafi liqurbiha walitixaadi facrifi. Lianna miimka reeban iyo wowgu waa walaalo. Say walaalo ku noqdeen? Waa isku makhraj bay ka baxeen. Waawga iyo miimka iyo baada soo bayna shafatayn maaha. Marka walaalnimadaa keenaysa inay isdaydaydaan oo isdhex galaan ee kala ilaali buu ku leeyahay. Faadana waa ilma adeer. Faadana hee ilma adeer wey, lianna faada ama waa walaalaan isku bah ahayn iska dheh, sidaasay kaga sii fiican tahayba, soo ma garan? Lianna faada labada bishimood kama baxeen, hal bishin bay ka baxday. Faa miimkiina bishimaha labada bishimood bay ka baxday. Walidaalika waxay u badan tahay in lagu dhexqariyo oo wahum fiiha dadku iska yidhaahaan, wahum fiiha khaaliduun, wahum fiiha. Aaway miimkii? Waa inaad idhaariso oo aad laba camal la timaado: camalun biiطbaaqi ashafatayni lilmiim wahum, wacamalun aakhar bilfaa, wahum fiiha, wahum fiiha. Sagtana ma aha, sagta lama rabo inaad aamusto oo wahum fiiha tidhaahidna lama rabo. Hayri almaqduubi calayhim lama rabo, hayri almaqduubi calayhim wala him wa him wa, walaa taqul him wa. Waadix in sha Allah. Hada macnaa qowl walyaxdar ittaali, ninka qur'aanka akhrinaya, min alikhfaa'i laha inuu qariyo lada alwaawi wa cinda alfaa'i. Qaala sheikhu: alaxrufu almufakhama, wafakhiman axrufa alisticlaa'i, watilka sabcatun bila khafaa'i, yajmacuhaa qid khusa daqtin wamtanac ظuhuuru listiclaa'i mac kasrin yaqac. Wafakhiman tafkhiimi oo tafkhiimi axruf alisticlaa'i, xuruuf alisticlaa. Wa tilka xuruuftaasi sabcatun toddoba weeye, bilaa khafaa'in, bilaa qarsooni, lianna waa arrin la yaqaano. Yajmacuhaa waxaa koobay qid khusa daqtin baa koobtay, qaaf wadaa khaa saad daad hayn taa, waa toddobadaas xaraf weeye. Ayib, marka toddobadaa xaraf tafkhiimi oo tafkhiimkooda ku dadaal buu ku leeyahay, waa tarqiiqinin. Qaala qaa'ilun dheh, wamaa min ghaa'ibatin dheh, oo waxaad tidhaahaa qatala qaa, oo daadka markaad akhrinayso waa inaad akhridaa bitafkhiimi daa daa wala daa aad tidhaahaa. Saadka sidoo kale min salsaalin saa saa, fakhim xuruuf alisticlaa. Ayib, wamtanac duhuuru listiclaa'i mac kasrin yaqac. Wamtanaca waxaa mamnuuc noqday duhuuru listiclaa'i, isticlaha inuu daahiro oo muuqdo, mac kasrin yaqac, maca kasrin qad waqaca, kasro dhacday maceeda. Wamudaciihi kan sheeganaya xaraf Min xuruuf alisticlaa oo hoos dhaban oo maksuura, kan sheeganaya inuu tafkhiiminayo naatiqun bilkhalti, wuxuu ku dhawaaqayaa wax yani khalti ahoo laysku dhex qasay, lilkasri, naatiqun bilkhalti lilkasri bilfatxati, wuxuu isku dhex darayaa fatxa iyo kasro, oo waa arrintii horey looga soo digay. Wahwa mukhti, arrintaasna uu ku qaldan yahay. Waxaad ogaataa qaacida muhima: xuruuf alisticlaa fii tafkhiimiha laha maraatib, maraatib bay leedahay. Iyadoo xuruufulisticluhu toddoba yihiin ayay haddana xuruuf alisticlaa sifaadka ay leeyihiin baa yaa maraatib ah. Martabat aluulaa waxa weeye alxarf almufakham almaftuux, xarf alisticlaa'i almaftuux oo kor dhaban, sida qoo, qoo, soo, doo. Waxaa ku xiga hadduu godan yahay quu wa suu wa durin, duu, duu. Waxaa ku sii xiga haddii uu reeban yahay aq wa ad wa as. Saddex martabad soo halkaa maaha. Waxaa ugu sii dambeeya oo ugu sii liita markuu hoos dhaban yahay qii wa ghii wa dii wa sii. Marka afartaa martabadood ayaa la yidhaahaa xarf maftuux iyo mid madmuumah iyo midkii reebanaa iyo kan ugu dambeeya oo maksuura. Qaarkoodna waxay dhaheen waxaa ku xiga kii reebanaa, soomaana sheegin. Qaarkood waxay dhaheen maye, maraatib kalaa jirta oo waxaa ugu xoog badan xarafka kor dhaman oo aliftu ka dambayso, maftuux wa bacdahu alif, mila qaala wa ghaa'ib, waana arrin uu Ibn Aljazari uu rajaxay, iyo waladaa wa qaala ashaddu buu ku leeyahay min qatala. Qatala tafkhiimkeeda iyo qaala, qaala ka xoog badan, lanna alif bay wadataa. Marka waxaa ku xigta buu leeyahay xarafkii madmuumka ahaa baa ku xiga. Marka waxaa ku sii xiga xarafkii saakinka ahaa. Xarafkii saakinka ay fatxa ka hormartay ama damma ka hormartay baa ku sii xiga. Marka xarafkii reebanaa ay kasra ka hormartay iyo kii maksuurka ahaa ayaa ku sii xiga. Adiga maraatibtaasaa loo qaybiya. Wuxuu hadda uun ka hadlaya waxaa weeye naadimku in xarfu listiclaa markuu hoos dhammo, lama yakuun maksuur yakuun daciif. Bal alimaam Aiibi wuuba diidan yahay, maba aha buu ku leeyahay, xuruufu tafkhiimka wuu ka dhex baxayba, tarqiiq buuba noqduu ku leeyahay. Ee ninka sheeganaya inuu tafkhiiminayo waa nin fatxa iyo kasra isku dhex qaldaya, oo meeshii qiila uu kasradii maxdi ka dhigi lahaa fatxu ku daraya. Marka uu qiila leeyahay, qiila marka uu leeyahay, fatxaba meesha ka soo dhex gashay. Wahwa mukhti, waa nin gafay buu leeyahay. Laakiin arrintaa iyada ah yacni layskuma waafaqsana. Sida ay tarjiixiyeen a'immaduna waxay leeyihiin xarafka hoos dhaban ee min xuruuf alisticlaa wuu daciifay maahine, isticlihii ma waayin, sifadii wuu iska wataa. Ee mubaalaqa lama ogola inaad qoyla tidhaahdo, qoyla, qoyla, qiila iska dheh, qiila dheh, ghiida dheh, wa ghiida almaa'u, ghiida dheh, guyda ha odhanin, ghiida iska dheh oo sidiisa caadiga u aqri. Kadalika haddii uu xaraf hoos dhaban yahay oo maalan daad hoos dhaban keena, maalan diraar oo kale, di di diraar di, wuu wataa tafkhiimkiisii wuu wataa, laakiin waa daciif, kasrada hoos u dhigtay. Lianna isticlaa macnihiisu waa maxay? Carabka ayaa kor u kacaya ila alxanak, kasradiina waxay rabtaa in carabkii ay hoos u riddo. Marka xarafkii saasuu u daciifay, wa ilaa wuu wataa tafkhiimkiisii wuu wataa. Marka waxoogay naadimka meeshan waa lagu yar qabsado, waxaa la yidhi arrintu sidaas ma aha, lianna rag ka waaweyn oo Ibnuljazari iyo rag ka mid ah ayaa sheegay in xarafkii sifadiisii uu wato isticlihii, laakiinse uu daciifay. Qaala wamtanaca duhuuru listiclaa'i baa mamnuuc noqotay maca kasrin yaqac, wamuddaciihi kan sheeganaya inuu tafkhiiminayo naatiqun bilkhalti lilkasri bilfatxati buu ku dhex qasaya, wahuwa mukhti, waa yani mukhti oo mid gafaya waaye. Wafakhim almutbaqa xarfa alidbaaqa tafkhiimi minha akmala. Minha damiirku wuxuu u noqonayaa ilaa xuruuf alisticlaa. Fakhim almudbaqa minha min xuruuf alisticlaa xaalata kownihi akmala min gayriha, mid ka kaamilsan. Xuruuf alidbaaq waa kuwee? Assaada waataa, saadka iyo taada, ucjima dhibic ha loo yeelo, aw uhmila ama ha la dhibic tiro. Saadka iyo taada haddii dhibco la siiyo maxay noqonayaan? Daad iyo daa bay noqonayaan.
فهمت يا أخي؟ الصاد والطاء أعجما معناه إيش؟ الصاد والطاء أعجما، ضاد والظاء، أهمل صاد والطاء. أربعة أحرف: صاد، طاء، صاد وضاد وطاء وظاء. هذه أربعة أحرف حروف الإطباق. تفخيمها أزيد، تفخيم كذا xoog badan, way ka xoog badan tahay. Walidaalika waxaad ku garanaysaa labada xaraf ee labaduba xuruuful isticlaaha yihiin, hadday hoos dhabmaan cinda alkasr, marka ay hoos dhaban yihiin, markay hoos dhaban yihiin, xarafkii xuruuful idbaaq ahaa idbaaqiisii wuu wataa. Maalan qaaf iyo khaa iyo ghayn waa xuruuf isticlaa, laakiin laysa xuruuf alidbaaq. Afku marka waa kala furan yahay markaad akhrinayso. Qaa baad odhanaysaa, qaa, saa waxaad odhanaysaa qaa, khaa wa ghaa. Laakiin saadka markaad akhrinayso saa waa inaad tidhahda, afku waa kooban yahay, waa isku soo dumnan yahay. Saa, daa, taa, taa ma dhahaysid, taa afka ma kala furaysid, taa, daa. Hada xuruuf alidbaaq. Hadday hoos dhabmaan sifat alidbaaqi way wataan. Oo maalan qaafka markuu hoos dhammo, qaa soo mahayn, qi buu noqday, qi waad garanaysaa inuu daciif yahay. Laakiin daadka hadduu hoos dhamo, di, di, tilka idan qismatun di, diiza, diiza, xoggiisii wuu wataa. Tara alfarq, soo ma aragtid, bayna qi wa di, di? Maxaa keenay farqigaas? Itbaaqa keenay. Kadalika ti, ti, wakadalika adaa, addaa waa mutbaq. Lidalika markaad akhrinayso cadaabun cadiim, waa daa hoos dhaban, walakin xoggeedii way wataa. Cadaabun cadiim, diim, diim, cadaabun cadiim, diim, itbaaqeedii bay wadataa. وفخمي المطبق منها أكمل الصاد والطاء أعجما أو أهملا. وفخم اللام من الجلالة، لفظ الجلالة الله لام كذا تفخيمي، من بعد غير الكسر والإمالة، من بعد غير الكسر، كسر غير كد بعد جد، والإمالة إمالة غير كد بعد جد. بمعنى لفظ الجلالة والله، الله carab oo dhan way isku waafaqday in la weyneeyo laamkeeda Allah la yidhaah, liannahu waxay tilmaamaysaa cadiim, wa huwa allahu alacdamu alcadiimu jala jalaaluh. Lidalika laamkeedu waa mufakham, laakiin waa goorma? Waa haddayna kasra ka hormarin, xaraf mumaalna una ka hormarin. Yacni Allah bacda fatxin mufakhama, sida ina allaha cala kuli shayin qadiir, ina allaha, allah bacda dammin waa mufakham, waa la weyneynaya. Udcu allah, udcu allah, soo ma aragti? Bacda kasrin hadday kasra ka hormarto waa la tarqiiqinaya. Markaas waxaad leedahay min duuni illaah, min duuni illaah, bismi illaah, bismi allah ma odhanaysid, bismi allah ma odhanaysid, bismi illaahi araxmaan araxiim waa tarqiiqinaysaa. Liish? Lianna bacda kasrin bay dhacday. Waxaa la mida kadalika bacda alimaala, xaraf mumaala, yani waataan horay usoo sheegnay alalif almumaala, alifta la imaaleeyey xarafka ka horeeya, xarafka ka horeeyana waa mumaal. Marka xarafka ka horeeya haddii, lianna alifta waa la goynaya, lianna laamka Allah waa saakin, aliftuna waa saakin, labadaas waa marka aliftii waa la gooyey, xarafkii ka horreeyey baa mumaal noqonaya. Maalan Assuusi can Abi Camrin khaasatan wuxuu aqriyey wajhaani marka alif bacda raa'in ay timaado oo bacdigeeda saakin yimaado, fasayara allahu camalakum oo kale, fasayara allahu, waid qultum ya Muusa lan nu'mina laka xataa nara allaha, nara allaha, nara allaha haddii lagu joogsado oo nari la yidhaah, Xamza iyo Kisaa'i iyo Abu Camr bikaamilihi waxay aqrinayaan imaala, nari wa tari kaiira minhum. Laakiin maadaama saakin ka daba yimid, aliftii la imaalaynayeyna la gooyey, quraadu kulligood waxay aqriyeen bilfatx, lan nu'mina laka xataa nara allaha, oo Xamza iyo Kisaa'i oo asxaabu limaala ah, imaaladaba aabbaheed ahaa, waa fatxinayaan, lianna waxa weeye aliftii la imaalayn lahaaba waa go'dayba, fayaqra'aani nara allaha jaara. Wakada Duuri can Abi Camr waa saas. Suusi baa laba wej meeshaan keenay, wajhu limaala wa wajhu lfatxi.
Lahu alfatxu xataa nara allaha jahra, walahu alimaala nari allaha jahratan. Waqul icmaluu fasayari allaahu camalakum warasuuluh. Ha, marka lafdu ljalaalihi maxaa la samaynayaa? Ma la tafkhiiminayaa mise waa la tarqiiqinayaa? Ha, waa la tarqiiqin mise waa la tafkhiimin? Fasayari llaahu wala fasayari allahu? Tarqiiq wala tafkhiim? Kila alwajhayn. Kii yidhi tafkhiim asaaba, kii yidhi tarqiiq faqad asaaba. Washaykhu dakara الاثنين. Qaala min bacdi kasrin walimaala. Hadday lafd aljalaala bacda kasrin ama xarfu mumaala ay dhacdo, tarqiiqi waaye. Wain tufakhim bacdama umiila ayضa yakun ladayhim maqbuula. Wain tufakhim lafd aljalaala, haddaad tafkhiimiso bacdamaa umiila, bacda alraa'i alatii umiilat, wahiya lilsuusi bas baa iskale, qura'da kaleo dhan ma aqrinine, ayضa yakun ladayhim maqbuula, waa arrin maqbuula liannaha marwiya. Idan haddaad suusi aqrido waid qultum yaa Muusa lan nuumin laka xataa nara allaha jahra, laka alaaat awjuh. Xataa nara allaha jahra oo bilfatxi ah, walafdu ljalaala waa mufaham marka qowlan waaxidan, iyo inaad imaalayso ra'dii, aliftii waa la gooyeeyey, oo aad tiraaho xataa nari naril walafdu ljalaalati. Markaa laba kugu bannaan, altafkhiimu waltarqiiq. Marka waxaad odhan kartaa xataa nari llaaha jahra, nari llaaha jahra, wayajuuzu an taqul xataa nari allaha jahra. Fasayari allahu camalakum, fasayari allaahu camalakum, yajuuzu laka alwajhaan. Hada macna qowlihi wain tufaqim bacdama umiila ayضa yakun ladayhim maqbuula.